Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo dalka ka ceeriya wakiilka Midowga Afrika Faransiiska Madeira. Beesha Hawiye oo hub aruursi ka bilowday Muqdisho. Wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland. Yaasiin Farey iyo Farmaajo oo khilaaf soo kala dhexgalay, qorshe ka dhanaa Yaasiin Farey oo Villa Soomaaliya ka socda. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilka qaadis ku sameynaya saraakiisha ku dhow dhow Farmaajo ee Odawaa iyo Qaroole. Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dalka ka ceeriyay wakiilka Midowga Afrika ee Faransiiska Madeira. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalka ka ceeriyay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Faransiiska Madeira, waxaana u qabtay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu dalka uga baxo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ka codsaday guddiga Midowga Afrika in dib ay ugu yeerto Danjire Faransiiska Madeira eena hogaamiye cusub ay soo magacaabaan. Ra-iisul Wasaare Rooble ma bixin wax faahfaahin oo ku saabsan arrimaha uu ku lug leeyahay Madeira, balse waxaa mar walba jira tuhun ku saabsan inuu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Ceerinda Danjire Faransiiska Madeira ayaa timid kadib 5 bilood markii sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay cerisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Simone Malunga oo laga eriyey 4-tii bishii Nofembar 2021. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Simone Maglon ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM iyo sidoo kale istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxaana taasi ay noqotay mid go-aan kama dambeys ah ay qaadatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna boggeeda ay kusoo jeedisay in guddiga Midowga Afrika gebi ahaanba ay shaqada ay ka joojiso Simone Malungo. Go-aamadani haatan soo baxay ayaana la ogeyn waxa kooxda Farmaajo ay qaadan doonto. Dhinaca kalena daawadayaal, beesha Hawiye ayaa hub aruursi ka bilowday Muqdisho. Beelweynta Hawiye ayaa waxaa la sheegayaa in ay hub aruursigii ugu dambeysay ay bilowday kadib markii kooxda madaxweyne Farmaajo ay qorsheynayso in ay awood ay kula wareegto dalka. Ugaasyada kala duwan ee beesha Hawiye ayaa waxay si cad ee u sheegeen inaysan marnaba u dulqaadanaynin in dhibaato ay ka dhacdo Muqdisho. Ciidamo fara badan ayaa soo galay gudaha magaalada tani. Shacabka reer Muqdisho ayaa baqdin xoogan ka muujinaya. Beesha Hawiye oo hogaaminaysa Habargidir iyo sidoo kale Murusade Abgaal ayaa waxay si cad ee u tilmaameen inay ka hortegi doonaan dhibaato kastoo inqilaab ah, islamarkaana taasi ay la micno tahay in culays xoogan uu haatan dalka cagaha lasii galayo. Inkastoo doorashada Soomaaliya ay haatan gabagaba maraysa, haddana go-aankani kasoo baxay beesha Hawiye ayaa u muuqan kara mid dhibaato dalka sii gelin kara. Waxaa la xasuustaa wixii ka dhacay Muqdisho 1991-dii iyo gebi ahaanba dalka. Shacabka ayaana waxa ay u muuqanayaan kuwa baqdin xoogan ka muujinaya in dagaal uu ka bilowday. Waxaa sidoo kale ganacsatada lacagahooda iyo sidoo kale hantidooda ay kala baxayaan suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona ka cabsi qaba in dagaalka saameyn uu ku yeesho. Dhanka kale, Yaasiin Farey iyo Farmaajo ayaa khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Yaasiin Farey iyo madaxweyne Farmaajo ayaa khilaafkooda uu yimid kadib markii uu kasoo horjeestay go-aamada ka socda Villa Soomaaliya oo lagu doonayo inuu Farmaajo awood ciidan uu kula wareego dalka. Taliyaha NISA ayaa waxay si cad isugu dhaceen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo wata qorshaha awoodda lagula wareegayo dalka, balse Fahad iyo Farmaajo ayaa Yaasiin Farey ku amray inuu soo xiro Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee Yaasiin Farey ayaa taasi si toosa uga soo horjeesta. Hadda waxaa socda qorshe xilka looga wareejinayo Yaasiin Farey looguna magacaabayo Cabdiraxmaan Dheere oo ah saaxiibka koowaad Fahad Yaasiin. Kooxda Farmaajo ayaa hadda waxaa ka baxday xubin muhiim ah, iyadoo saraakiisha beesha Abgaal hadda ay diidayaan inuu dagaal uu ka dhaco Muqdisho. Kooxda madaxweyne Farmaajo.
Ayaa qorshahooda uu yahay in xafiiska uu sii joogo Farmaajo, balse taasi waxaa kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya in doorasho ay dalka ay ka dhacdo. Haddana Farmaajo oo adeegsanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa raba in doorashada ay dib ay u dhacdo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana qaatay go-aan walba oo kasoo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu xilka qaadis uu ku sameynayo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taasi oo cabsi xoogan ee ku noqotay Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole oo ah sargaal ka amar qaata Farmaajo, haddana toos uga shaqeeyo kooxda kabtanka uu yahay Farmaajo, balse macalinka koowaad uu yahay Fahad Yaasiin, ayaa hadda la sheegayaa inuu socdo qorshe xilka looga qaadayo, waxaana qorshahaasi wata ra-iisul wasaare Rooble. Si lamid ah waxaa la qorsheynayaa ninka hooshiisa gabay ee hogaanka ciidanka haye ee Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage oo aan ka warhayn kooxda uu ka tirsan yahay ayaa laga yaabaa in gebi ahaanba xilka laga qaado, maadaama hooshiisa ciidanka xoogga meesha ay marayso uusan ka warheynin, kadib markii NISA oo maamulkeeda gacanta uu ku hayo Fahad Yaasiin ay soo saartay waraaqad been abuur ah ay ku sheegayso in la dili rabo Rooble iyo Farmaajo. Ayaa waxa uu Rooble go-aansaday inuu gebi ahaanba xilka qaadis uu ku sameeyo taliyayaasha taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa haatan shacabka Muqdisho ay hadallada soo baxaya ay ku noqonayaan anfariir, inkastoo aan la ogeyn wax weliba uu dalka ku dambeyn doono. Haddana midowda musharaxiinta ayaa waxay yihiin kuwa ka aamusan wax kasta oo haatan dalka ka socdo. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Juxa, ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu doonayo inuu dhibaato uu ka abuuro Puntland. Juxa ayaa sheegay in hadda Puntland ay cagta saartay wadada burburka, Siciidanina ku sheegay inuu yahay shakhsi daniista ah. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday musharaxnimada Dani xilka madaxweynaha dalka, isagoona sheegay inuusan Dani uu mudnayn in uu qabto hogaanka ugu sarreeya dalka. Hadalka wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii dambe ee eedeen u jeedinayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland madaxweynaha maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne ayaa haatan culeys xoogan waxa uu kala kulmayaa beesha uu kasoo jeedo, inkastoo hogaanka Puntland la tilmaamayo in caqabado adag uu la kulmi karo. Dhinaca kalena daawadayaal, qaar ka mid ah waxgaradka dega deegaanada Hirshabeelle ayaa durbaba eedeen u jeedinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Odayaal kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa waxaa eedeyn u jeedinayaan madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyagoona ku eedeynaya inuu dhibaato badan uu u geystay dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Wararkani soo baxay ayaa u muuqanaya mid dhabarjab xoogan ku noqonaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dabageed oo ah saaxiibka koowaad Cali Guudlaawe ayaa haatan u muuqan kara mid culaysyo xoogan uu kala kulmayo beeshiisa. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa anaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiineen, nabadgelyo, mahadsantihiineen, nabad.